Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa warkaad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Guddoomiye Muungaab oo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ku amray in ay dardar geliyaan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka. Siyaasiyiinta Puntland oo Siciid Deni ku eedeeyey in uu iibsaday dhulka danta guud iyo arrimo kale. Maleeshiya badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo dibadbaxyada Mareykanka oo ku fiday 10 magaalo oo hor leh.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab ayaa waxa uu guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka ku amray in ay dardar geliyaan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah u amray guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka inay si deg deg ah u dardargeliyaan diiwaangelinta dadweynaha si loogu gogol xaaro doorashada qof iyo codka ee la qorsheeyay in laga hirgeliyo Muqdisho. Amarkan wuxuu kasoo baxay kulankii ugu horeeyay ee Muungaab uu la yeeshay madaxda degmooyinka tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheikh u xilsaaray hogaaminta maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha haatee, qorshaha doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa diidmo xoogan ay kaga timid dowladda dhanka mucaaradka. Xubno ka tirsan mucaaradka siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in doorashada qof iyo cod aysan ka suurtagelaynin Muqdisho, iyadoo xaaladda amni ay weli cakiran tahay. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Mudug, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxay ku eedeeyeen in uu iibsaday dhulka danta guud iyo arrimo kale. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa maanta si wadajir ah usoo saaray bayaan culus oo si toos ah ugu socda madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Bayaankan ayaa si qoto dheer u taabanaya xaaladda cakiran ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo arrinta dhulka danta guud ee ay sheegeen in si sharci daro ah loo xaraashayo. Siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Puntland in ay si deg deg ah wax uga qabato xaaladda amni xumo ee gobolka ka jirta, gaar ahaan dagaalada qabiilka ee soo noqnoqda iyo mashruucyada horumarineed ee hakadka ku jira. Waxay xukuumadda Puntland ku eedeeyeen in ay hor istaagtay mashaariic muhiim ah. Sidoo kale, siyaasiyiinta ayaa si cad ugu eedeeyey madaxweyne Deni, iyagoo sheegay in uu wado iibinta dhulka danta guud ee ku yaala gobolka Mudug iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah. Waxay sheegeen in shacabka gobolka aysan xogogaal u ahayn arrimahaasi, islamarkaana aysan dhulalkaasi wax faa'iido ah u keenin bulshada. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Mudug waxay ku baaqeen in si deg deg ah la isugu yimaado shirweyne ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka si loo dejiyo qorshe cad oo lagu wajahayo dhibaatooyinka isbiirsaday. Maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Ciidamada xoogga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasna waxaa lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa in la gooyo marinadii ay kooxdaasi u adeegsan jireen isku socodkooda iyo abaabulka weerarada ka dhanka ah ay ku qaadaan ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in duqeymo iyo dagaallo toos ah ay ka dhaceen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen sirdoonka Soomaaliya, taasina ay keentay in ciidanka militariga ay weerarka ay qaadaan, islamarkaana la burburiyo saldhigyo ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana halkaas laga saaray maleeshiyada ka tirsan kooxda. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in weli ay socdaan howlgallo culus oo halkaas ciidanka duleedkeedu ay ka sameynayaan. Howlgalkan qorshaysan ay fuliyeen ciidanka militariga ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan howlgal qorshaysan oo ciidanka militariga ay ka sameeyeen tuulo 4 kilomitir bari kaga beegan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, halkaasna lagu dilay in ka badan 25 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ku jireen saddex horjooge.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyada Mareykanka ka socda ayaa ku sii fiday magaalooyin cusub. Mudaharaadyo looga soo horjeedo raafka soogolootiga ayaa ku faafay magaalooyin hor leh, halkaas oo askarta Trump ay bilaabeen inay qabqabtaan dad shisheeye ah oo lagu haysto in Mareykanka sharci daro ay ku joogeen. Magaalada New York iyo qeybo ka tirsan gobolka Texas ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo beegsiga dadka soogalootiga ah. New York, walow banaanbaxyadu ay ahaayeen kuwo nabdoon, haddana waxaa la xiray dad badan. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saace Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.